Waa cod sira, waxaana codkana laga duubay gabadha uu guursaday Ismaaciil Aarka ee Maryama Ruun. Si weyn ayay waxa ay kaga hadlaysaa Warda Happy oo xiriir wadaag ay kol hore ahaayeen Ismaaciil Aarka oo ah saygeeda. Si weyn ayay u duraysaa Maryama Ruun Warda Happy. Sidoo kale dhacdooyin waaweyn oo cajiib ah ayay arrintaani amba codkaani sirta ah ku soo bandhigaysaa. Waxyaaba qaarkood oo afka aan soo qaban karin ayay sidoo kale Maryama Ruun ka hadlaysaa. Si weyn ayaa loola yaabay qaabka ay kaga hadlayso arrintan. Dhinacyo badan ayay soo qaadanaysaa Maryama Ruun oo codkani ku jira. Muuqaalkeen ayaad ku daawan doontaan iyada oo si weyn kaga hadlaysa arrintan amba faahfaahin ka bixin doonta oo aad nala daawan doontaan. Balse marka hore waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe channelka saarto, nagu soo biirto Awoodda Afraad oo aad ka mid noqoto saaxiibada halkan ku xiran, gabaleelkana furo si mar weli ay kugu soo dhacaan muuqaalada halkan aan kusoo baahino. Sidoo kale like saar muuqaalkan oo la wadaag saaxiibadaada kale oo sii share garee. Waxaa cod sira laga duubay gabadha dhowaan uu guursaday Ismaaciil Aarka ee Maryama Ruun la yidhaahdo. Gabadhan oo ka mid ah gabdhaha inta ugu badan aadka looga yaqiinay barta Facebooka, welibana kusoo qori jiray aadna u taageersan dagaal ka socda Laascaanood, oo maadaama ay ka soo jeedo beelaha Daarood, waxa ay si weyn gabadhani kaga hadashay arrinta ku saabsan Warda Happy oo ahayd gabadhii xiriir wadaagga ay ahaayeen Ismaaciil Aarka oo hadda seegeeda ah. Gabadhan Maryama Ruun la yidhaahdo, sida dadku ay leeyihiin, aad bay kaga maseersan tahay Warda Happy, maadaama ay waqti fiican isla soo qaateen Ismaaciil Aarka oo la filayey inay isguursan doonaan. Balse gabadhan ayaa dhex ka soo dhacday, welibana la wareegtay si xor ah Ismaaciil Aarka, halkaas ayayna kula aqal gashay Ismaaciil Aarka. Gabadhan uu guursaday Maryama Ruun la yidhaahdo cod sira ayaa laga soo duubay oo ay kaga hadlayso Warda Happy. Dhinacyo badan ayay soo qaadanaysaa oo ay ka mid tahay amba ay sheegaysaa in iyadu aysan waxba ka qurux badnayn. Sidoo kale dhacdooyin kale oo waaweyn oo afka uusan soo qaban karin ayay ka hadlaysaa Maryama Ruun oo ku saabsan Warda Happy. Taasi dadku inta ugu badan aad bay ula tacajabeen, maadaama aad looga wanaagsan yahay sida dadka qaarkood ay ku doodayaan inaad ku mashquusho kheyrka. Warda Happy oo hadda iska raaxaysanaysa magaalada Nairobi, welibana jawigeeda uu ay ka dhigayso mid caadi ah ba sidii hore camal ah, ayaa hadda waxay dadku leeyihiin looma baahna in Maryama Ruun arrintaasiba ay ku mashquusho, oo waxaa wanaagsanayd in ay dunida kale iska raacato oo ay danaheeda kale ku mashquusho. Bal nala daawada Maryama Ruun arrinta ay dul istaagta amba ay ka hadlayso ee ku saabsan Warda Happy, xilligan waxa ku soo beegay iyo sidoo kale waxyaabaha sirta ay ka hayso oo ay si faahfaahsan kaga hadlayso Maryama Ruun. Bal nala daawada, daawadayaal.
Gabdhihii intaad wacday, isoo dhiga, isoo amaana, isoo amaan, oo weliba reerkiina ahnaaya baa inta isoo waceen igu dhahay way waalato, saasay ku leeyihiin. Horta iskama warhaysid, shaqsi bini-aadana ma wicin oo isoo dhig meel, isoo amaan ma dhihin, ma fahanti? Adigana dadkiibaa kaa harsan oo ku xamanayo, intaa isoo wada wacayo, way waalato, isoo dhig bayna tiri ku hayo. Naa isku kalsoonoonaya, gabar baa tahay mustaqbal. 38 TikTokna intaad samaysatay baad adiga isa soo dhigtaa oo isa soo amaantaa oo maanta dhan quruxdaa quruxdaa ku haysaa. Naa quruxi diin, quruxi waa diinaya iyo dadnime, maxaad isla haysaa? Haddii face to face naloo wada arkana, wallaahi oo bilaahi oo talaahi inaadan iga qurux badneen, ma fahmaysaa? Hadday qurux gasho, filter iyo kaamirad iyo wax walba intaad kasoo tagtid, kaalay tartankaana loo qabto quruxdeena ayaa iska daa meel kale, lugta dhulka la dhigaadan iga gaareen oo Ilaahay ogyahay. Hadday qurux noqoto, quruxdan aad ku waalato horta halkaa iska dhig, ma fahmaysaa? Teeda kaleeto anigu dad kuuma aqaan walaal, maxaa kaa qaldan? Gabdhihii baad ku wada waalatay Snapchatyada haysto, isoo dhigo, isoo dhigo, isoo amaan. 58 TikTok feegana waad samaysatay. Anigana TikToki aan shaqsiyan ulahaa baan hawada ka saaroon xirayoon, buuqiisa iyo shidadiisa leer caafimaad ka qaadanaya. Ka waran marka adiga qalbigaaga wax?
Maasha Allah, alxamdulilah. Maanta waa maalintii labaad bishii barakeysnayd baa maanta laba inoo ah. Khayrkaan ka faa'iidaysano. Anigu niyo hadda saaka markaan shaqada soo galay baan xoogoo fiirfiiriyeyo live, waxaan arkay waxyaalo badan oo indhaha u fiicneen oo dadkan live dad badan oo waxaa jira moogta waxyaalo badan oo aan munaasabad ahayn oo iska soo dhigaya iyo heesihii iyo wixii. Marka bil barakeysan baa lagu jira, aan ka faa'iidaysano, aan maaragtay aan sameyno waxyaalaha dadka ay ka faa'iidaystaan, waxyaalaha kheyraadka ah, sadaqada.
Dad badan oo dhibaataysan oo waxaa jira. Marka haddaan isku dardarno waxyaalaha adigana aan meel kaa qaadaynin oo maaragtay 20 20 iyo 30 30 haddii la isku daro wax badan bay noqonaysaa. Marka aan ka faa'iidaysanno dad badan oo dhibaataysan oo waddankii jooga Soomaaliya, meel walba ha noqoto, meel qaasa ma ahan. Marka anigu taasaan soo jeedin lahaa in wax laysku daro, dadkii loo diro. Annaga hadda magaaladeena waxaa ka jira program la yidhaahdo Walaalka Afuri. Maasha Allah, gabdho badan baa adiga arrintaas sameeya oo meelaha truck driverada maaragtay. Inkastoo annaga magaaladeena ay ku badan yihiin truck driverska, waxaa keenaya the locationka Midwest, meesha annaga Ohio meesha ku taallo, dadku waa soo maraan, waa sii maraan. Dee annaga waxaan maadaama dee New Yorkna aan u dhownahay, Michigan aan u dhownahay, Tennessee iyo Indiana iyo Midwestiga, marka dad badan baa meesha soo mara, truck stopyo badan baa jira. Kheyr Allahaas iyo nimankaasna dee waa niman aad u gacan furan oo sadaqada bixiya oo maaragtay gabdhaha maaragtay runtii aad u soo dhoweeya. Lacago badan bay aruuriyeen, maasha Allah. Sanadkii hore Ohio waxay aruurisay dhowr iyo toban kun, dhowr iyo toban kun oo dee intaasoo magaalaha loo diray, loo qaybiyey. Niman wadaadaa baa la wakiishaa oo maaragtay lacagta loo diraa. Marka AJ, bal adigaa ku wakiilan, adaa meesha magaca ku leh. In maaragtay fundraisingkaasaan sameyno, Walaal Afuri aan ka faa'iidaysano bishaan. Anigu taladaasaan soo jeedin lahaa, waana shaqaan ku
Waan inaan bilaabaan rabaa. Waqti waxaan rabaa Maraykanka ay soo kaceen, hadda waa loo jiifaa, inaan soo galo aan sheekadaas bilaabo. Marka waa kaas inaad argacay. Thank you so much.
In adeero mahadsanid niyo, maasha Allah.
Ballan waay, waa ku soo wacaya hadhowti.
Waana ogahayoo dee nin waana tahay nin sadaqada badan oo nin sadaqada jecel oo dee dhowr marna waad ii sheegtay dad dhibaataysan oo maaragtay
Adiga waa caawisay, haa.
garab u baahan. Marka taasna waa kugu dhiirigelinayaa. Marka insha Allah dee hadhowna waa kusoo wacaya.
Okay, adeer macaan, thank you so much, Cabdi.
Adeer, waan kasii degayaa. Waxaan sii dhahayaa horta qofka kakaashada garaaca, kasheerka dira, maadaama adigoo maaragtay arrin fiican ku jira oo sadaqa laftigeeda taa. Hadalka laftigiisa sadaqu yahay. Kolley haddii aad wax wanaag oo halkaa ku samaynaysid buu dirayaa si walaaladii uga faa'iidaystaan ajarka oo maaragtay u helaan qiimihii iyo ajarkii wax dhinac uga wada qaybsadaan. Marka anigu waxaan u malaynayaa in qolkii laiskugu imaan lahaa bisha Rabadaan oo aan dhegeysan lahayn, anaguna lafteeda ku shaqayn lahayn, aan hoos ka dhegeysan lahayn wixii aan la bixi karno oo sadaqaana la baxno. Way noo wanaagsan tahay, dadka kalena way wanaagsan tahay. Anigu saan leeyahay fikradeyda.